Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, siduu Cali Jeyte sheegay, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Eedeymaha maalmihii ugu dambeeyeyna way ku soo badanaysay in hay-adda NISA ay jirto habacsanaan iyo aqoon darro sababtay in qaraxyada magaalada ay gudaha dalka Soomaaliya ay ku soo bataan. Hal maalin ayay waxay dhaceen 10 qarax ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo, 12 qarax ayaa ka dhacday magaalada Jowhar, 10 qarax ayaa iyadana ka dhacday magaalada Muqdisho. Beledweyne afar qarax oo isku xigta ayaa maalin dhaweed ka dhacday. Mas-uuliyiintii la laayey, wixii saraakiishii la laayey, shacabkii la laayey, hantadii ku khasaartay, dhammaantood waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciidamada booliska iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa qaadaya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan iyo si walba istarag maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus duldhigay golaha wasiirada oo maanta uu u furay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayay maanta inay waddanka geliso xaalad deg dega, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi u waciyey la dagaalanka ururka argixisada Al-Shabaab. Maxaa ka jira geerida Brofesor Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka? Faahfaahin dheeraad oo arrintaasi kasoo baxaysana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, dagaaladii ka socday gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto xuduudda gobolka Afdheer ee duldegaanka Soomaalida, ayadana warar dheeraada oo kasoo baxay halkaasi ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu gaadhayaa jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay madaxweynaha in uu wafdi hordhac u ah ay gaadheen degmada Cadaale, halkaasi oo la sheegay in laga samayn doono xarunta guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku shaqayn doonto. Magaalada Beledweynena xiisad adag ayaa ka taagan kadib qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaaladaasi, waxaana si deg deg ah magaalada Muqdisho looga yeedhay taliyaha sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan iyo weliba kan booliska oo ayagu ku eedeysan in ay qaraxyadaasi ka dambeeyeen. Haddaba maxay tahay ciqaabta ay mudan doonaan labadaasi mas-uul? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, howlgalkii ka dhankaha ururka argagixisada ee ka socday guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gaabis ku imaaday, ayadoo dhinacyada kalena ay wadaan ciidamadu dadaal dheeraad ah, laakiin ururka Al-Shabaab ayaa haatan waxay bilaabeen taagtika kaleeto oo ay rabaan inay iskaga horkeenaan qabiilaadka dega guud ahaan dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin safarka madaxweynaha dalka Kenya uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto ujeedkiisa ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan su-aale ka weydiin doonaa saaxiibka Santaag oo igu weliyo barnaamijkan galabnimo. Santaag, soo dhawow. Maxaa ka soo baxay shirkii degdeg ahaa ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Iyo weliba maanta golaha wasiirada waxaa ka hor hadlay islamarkaana shirka guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay tahay ujeedka shirkaasi uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli ra-iisul wasaarihii uu halkaasi fadhiyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday kacdoon shacab, dagaal ka dhan ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab, iyo sidoo kaleeto in mas-uuliyiinta golaha wasiirada ay qeybo kamida iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka qaybo kamidaba, sida saraakiisha oo kaleeto, ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka, taasi oo lagula dagaalamahayay ururadan argagixisada ee Shabaab. Tan iyo intii kacdoonka shacab uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waa markii koowaad oo golaha wasiirada shirkeeda ay asaga iyo golaha wasiirada ay shir wada yeeshaan oo isagu uu shir gudoomiyo. Shirkan waxaa looga arrinsanahayay, wacanow sidaad ogtahayba, sidii loo sii xoojin lahaa la dagaalanka ururka argagixisada, wasaarad walba oo dowladda federaalka ka tirsana ay qeyb uga noqon lahayd la dagaalanka ka dhanka ah ururka argagixisada ee Shabaab. Waxaad moodaa in tan iyo intii kacdoonka shacab uu bilowday in wasaarada gooniya sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaragtay arrimaha gudaha, ayada base loo dhaafay la dagaalankii ururka argagixisada, oo wasaaradaha kaleeto aad moodid inuu gaabis kaga imaaday oo lug badan aysan ku yeelanin. Wuxuu madaxweynuhu amar culus uu duldhigay dhammaanba wasaaradaha dowladda federaalku ay ka kooban tahay inay qeyb ka noqdaan oo wasaarad walba kaalin buuxda oo mugle ay ka qaataan la dagaalankan hadda ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee ururka argagixisada lala dagaalamayo. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana cabsi laga qabay shirkan intii uusan dhicin in madaxweynuhu uu xaalad deg dega doonahayo inuu geliyo, maadaama maalmo ka hor wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto musiibooyinka uu ku dhawaaqay in xaalad deg dega wadanka la geliyo, ra-iisul wasaare Xamsena uu ka diiday oo uu sheegay in Arrinta keliya ee dowladda federaalka u taalla ay tahay in lala dagaalamo ururadan argagixisada, wadankana aan xaalad degdega la gelinin, taasina uu khilaaf ka taagnaa madaxweynuhu. Marka wuxuu dhinac u tuuray baa isagu dhinac iskaga dhigay in xaalad degdega wadanka la geliyo. Wuxuu sheegay balse wuxuu sheegay in ay wasaaradaha dhammaantood ay heegan galaan sidii loola dagaalami lahaa ururkan argagixisada, la iskaga kaashan lahaa, islamarkaana wasaarad gaara oo iyadu u taalla la dagaalanka ururka argagixisada inaysan jirin, oo dhammaan mas-uuliyiinta iyo cid walba oo gacan ka geysan karta, xataa ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoonyaanka, dhalinyaradu ay gamcaha isqabsadaan oo ciidamada Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo ay taageero u muujiyaan sidii wadanka deegaanadii laga qabsaday ururkan Shabaab loo dadkaasi gargaar loo gaarsiin lahaa, loona gacan qaban lahaa, loona adkeyn lahaa amnigooda deegaanada laga qabsaday, kuwa ay gacanta Shabaab ku hayaana weerar toosa loogu qaadi lahaa oo sifo looga saaro. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu articalka uu isticmaalayo ee shirarka iyo dagaalka uu ku wajahay in ay tahay mid fiican, islamarkaana uu ku kasban doono shacbiyad badan, maadaama ilaa iyo maalintuu soo galay hadalkiisa koobaad uu yahay Shabaab ha laga xoreeyo geyiga Soomaaliyeed uu yahay. Balse dhinaca kale wuxuusan madaxweynuhu wacanow soo hadal qaadin inay jiraan beel isaga iyo odayaal dhaqan oo weliba kuwa Soomaaliya aad looga yaqaana ah oo isaga lahayb ah oo ergana usoo diray madaxweynaha ay usoo dirsadeen Shabaab ay soo direen oo la doonayo inay erge ka ergeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha kuma soo darin oo hadaladaasi kuma soo dirin. Dhinaca kale, wacanow, sidaad og tahayba, shirkii markuu soo gabagabooday waxaa la shaaciyey in madaxweynuhu uu u safri doono oo ku wajahan yahay degmada Cadaale oo iyadu Cadayle ha oo iyadu ka tirsan Shabeellada Dhexe, islamarkaana la sheegay in loo asteeyey goobta noqon doonto madaxtooyada labaad ee Soomaaliya, halka wararka qaarna ayba sheegayaan in madaxtooyadii rasmigeed halkaasi laga dhisayo oo madaxweynaha fadhigiisa uu halkaasi noqon doono. Degmadani haddii aan dhegeystayaasheena u faahfaahino, degmadan waxay ku taallaa badda weyn ee Indian Ocean maaragtay Soomaaliya ka gasho ayay ku taallaa. Dhul istiraatiiji ayay ku taallaa, waa dhul khayraad badan weeye oo ceelasha xataa shidaalka la sheegay meesha la rabo in laga soo saaro weeye. Dhinaca kaleeto waxay xuduud la leedahay beeraha waaweyn ee Shabeellada Dhexe ee loo aseeyey ama la sheegay in Soomaaliya meesha ugu beer wanaagsan ay tahay ayay naftirkeeda ku taallaa oo Shabeellada Dhexe ayay ka tirsan tahay degmadan. Waxaa ku dhintay taliyihii la jeclaa ee Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay, saraakiil sasare ayaa ku dhintay, wariyaal ayaa ku dhintay, odayaal ayaa lagu laayay, ciidan badan ayaa ku dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday gaarka deegaanka Basra. Marka hadda naftirkeeda waxaa ku sugan saraakiishii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inta ay ka kooban yihiin, walaa boolis hadday yihiin iyo hadday yihiin military iyo hadday yihiin nabad sugid ay yihiinba, halkaasi ayaa la iskugu geeyey. Waxaan ogeyn taliyihii ugu sarreeyey ee nabad sugidda NISA, Mahad Salaad, inuu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ku sugnaa. Ciidamadu weli way kusii qulqulayaan. Shalay kolonyo ayaa gaadhay, maanta kolonyo ayaa meeshaasi tagnay. Waxay intaasba ku hawlan yihiin sidii madaxweynuhu si seefa uu meeshaasi oo amniga uu ugu tegi lahaa ugana soo laaban lahaa, miina bixin loogu samayn lahaa, dhagarqabayaasha looga fogeyn lahaa. Waxaa la sheegay deegaankaasi goob walba ood cagta saarto ciidan ayaa taagan baa layidhi. Marka ururkan argagixisada naftirkooda waxaa ku kalifay in ay erga soo diraan culayska xoogan ee dowladdu ay saartay gobolka Shabeellada Dhexe, si Shabeellada Dhexe oo dhan gacanta ciidamada loo soo geliyo, meeshaasina ay u suura gasho dhismaha la bilaabaya iyo qandaraaslayaasha waaweyn ee heer caalamiga ah ee cabirahaya degmadaasi iyo qaabka dhisaynka loo dhisan kara inaan dhib la kulmin.
Aad iyo aad. Dabcan deegaanka ee lagu dilay taliyihii hore ee Farxaan Qaroole ee deegaanka Basra waxaa maanta gaaray taliyaha guud ee ciidamada NISA ee sida gaarka u tababaran iyo weliba guutadii Haramcad ee taliyaha u ahaa, Allah u naxariistee, ee taliya Farxaan Qaroole. Waxaana la sheegay in sagaal ka mida dableyda ururka argagixisada Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhuumaalaysanayay inay soo qabteen. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo aada u tiro badan oo la rabay in lagu weeraro magaalada Muqdisho. Safarkan madaxweynaha uu ku tegay deegaanka Cadale waxaa halkaasi ugu horreeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiiro iyo xildhibaanada deegaanadaasi laga soo doorto oo ayagu halkaasi uga sii horreeyey, waxayna hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegi doono galabta magaalada Cadale. Haddii intaasi aynu ku dhaafno, waanu santaaga usoo laaban doonaa dagaalada ka socda gobolka Bakool iyo weliba gobolka Afdheer iyo weliba.
Taliyahaashan looga yeedhay magaalada Muqdisho ee gobolka Hiiraane waxaa isa soo tariya wararka la xidhiidha in uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, haddii uba u dhintay. Dabcan warar ayaa iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Markaan leeyahay Allah u naxariisto, waa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari, Professor Jawaari. Bal maxaad kala socotaa wararkii u dambeeyey, maxay sheegayaan?
Horta adeecado badan oo Universal ay ka mid tahay ayaa waxay baahiyeen war aan xaqiiqo ahayn oo ku salaysan in Professor Jawaari, Allaha caafiye, in uu geeriyooday, uuna ku geeriyooday wadanka Turkiga oo caafimaad maalmihii ugu dambeeyey uu ku joogay. Balse wiilkiisa, ninka loo yaqaan Cabdicasiis, professorka uu dhalay, ayaa wuxuu sheegay in aabihii uusan geeriyoonin oo aabihii xaalad caafimaad loogu qaaday dalka dibadiisa, uuna roon yahay hadda, uuna kasoo kabanayo, warbaahintana uu la hadli doono. Wuxuu dhinaca kaleeta wiilkaasi uu xusay in ehelka profesorka laga galay dembi weyn laga galay oo laga nixiyey. Geeridu waa lagu wada xukumaya. Wuxuu sheegay in la dhimanayo, balse aabahood oo fiican oo weliba caafimaadkiisa uu fiican yahay ay warbaahintu tabiyeen in uu geeriyooday Professor Jawaari oo baraha bulshada ay qabsatay. Professorkan waa nin da'weyn, waa nin usoo halgamay dalka Soomaaliyeed, muddo badan kasoo shaqaynayay, xilka baarlamaanka soo qabtay ee awoodda labaada ee dalka Soomaaliya soo qabtay. Waa nin baraha bulshada iyo sidoo kale tagayiga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano. Geeriduna cid walba waxa weeye way la kulmi oo kullu nafsi daa'iqatulmowt baa layidhi, balse hadal aan loo fiirsanin ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Si xun ayuuna wiilkaasi uga xanaaqay arrintaasi iyo heladiisaba. Professor Jawaari dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay, caafimaadkiisana hadda wuu soo roonaaday baa layidhi, xaaladiisa caafimaad way soo roonaatay. Dalka dibadiisana dib oo usoo noqon doonaa haddii eba yiraahdo caafimaadkiisa uu sii siyaado xaaladiisana. Ummadda Soomaaliyeed sidaa ha ku ogaato in Professor Jawaari uusan dhibanin oo xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay.
Aad iyo aad. Profesorku waxa uu ku xanuunsanaa maalmihii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, haddii dhegeystayaasha aanu xasuusino, wuxuuna yaalay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Xalaynimo ayaa la qaaday oo loo qaaday wadanka Turkiga, waxaana la geeyey isbitaal yacni la tacaalayo xaaladiisa caafimaad, laakiin eheladiisu ma aysan cadaynin xanuunka iyo sidoo kaleeto goobta laga hayo sida rasmiga madaxweyne, yacni gudoomiyihii hore ee baarlamaanka golaha shacabka. Santagow, magaalada Beledweyne waxaa ka socdo xaalad aada u qallafsan. Qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay 3 beri un ka hor waxa ay sababeen in tuhun weyn oo siyaasadeed uu halkaasi ka dhasho. Taliyihii guud ee gobolka Hiiraan ee qaybta NISA iyo weliba taliyihii booliska waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho, lamana garanayo ujeedka looga yeedhay halkaasi iyo sababta ay haatan sida rasmiga su-aalaha lagu weydiin doono iyo in la maxkamadayn doono cid garanaysa ma jirto. Bal maxay tahay qaraxyadan dhulka Al-Shabaab ay qirteen ayagu inay ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne, in taliyihii NISA iyo weliba taliyihii booliska in looga yeedho magaalada Muqdisho? Arrintaasi maxay tahay?
Horta baashu way isdhex fadhidaa, wacanow, sidaad og tahayba baashu way isdhex fadhidaa, xilli la kala saarana ma gaadhin, waa la isdhex fadhiyaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay maalin ka hor in taliyayaasha midka booliska iyo midka nabad sugidda ee gobolka Hiiraan ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan iyagu, loona baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo. U yeeritaankan waxay daba socotaa codsigii uu codsaday Cali Jeyte oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ah uu ka codsaday dowladda federaalka oo uu yidhi in guddi baaritaan loo soo diro sida ugu dhaqsi ah badan, oo labadaasi nin far baa ku godan, waana ka shakisannahay, habacsanaan amni daraana dhacday, iyaga ayayna ka imaatay, labadaas ayaana mas-uulka. Isagoo weliba tusaale usoo qaatay 87-dii in shan sargaal lagu toogtay qurcan ku yaala magaalada Beledweyne ee dhexdiisa lagu toogtay, taasi oo uu ku sheegay in habacsanaan amni darra intay dhacday shantaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadeen, maxkamadna ay ku xukuntay. Tani marka waxay daba joogtaa in buugga iyo sidoo kaleeto artikalada u yaala ciidamadu, haddii habacsanaan amni darro ay dhacdo meesha ay ka dhacdo, inay qaadayaan mas-uuliyaddeeda taliyayaasha markaasi meeshaasi ama ay qusayso weeraradaasi inay ka hortagaan ay qusaysay. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA waxaa kusoo badanaysa eedeymaha loo eedeynayo, waxaana anigu sabab u aan leeyahay, sabab u abaan leeyahay aqoon darro haysata madaxa ugu sarreeya sida Mahad Salaad oo kaleeto. Aqoon umuun lahayn, xeelad ciidan ma soo baranin, ciidan muusa soo marin, tababar muusoo qaadanin, jaamacad oogama soo bixin, dhinaca sirdoonka oogama soo bixin. Waxaa loo geeyey saaxiibkayba u ahaa oo wuxuu ila halgamay xilligii adkeyd baa loo geeyey meesha. Haddii low ay ahaan uu ahaan lahaa shaqsi ciidanka kasoo dhex shaqeeyey oo muddo badan soo shaqeeyey ama tababar usoo qaatay ama jaamacad oga soo baxay uu ahaan lahaa, wuxuu dabageli lahaa Taliyaasha degmooyinka iyo gobolada u matala ayuu dabageli lahaa oo waxaa la siin lahaa, lagu cadaadin lahaa in shaqadooda ay gutaan. Marka qaraxyadii Beledweyne ka dhacay iyo 10kii qarax ee maalintii dhaweeyadana ka dhacay Kismaayo, 12kii qarax ee ka dhacay magaalada Jowhar, dhammaantood iyo toddobadii qarax ee hal mar ka dhacay magaalada Muqdisho, waa wax kusoo cusubnaanaaday inta dowladda cusub ay dhalatay, waana mid ay mas-uuliyaddeeda qaadahayaan hay-adda sirdoonka iyo weliba kuwa booliska, sida uu Cali Jeyte sheegay. Ayaan anigu waxa ahaantayda yaan ku taageersanaya ka santag ahaan. Dhinaca kaleeto, maxay ciqaab yeelan doonaan? Balse Shabaab baaba qirtee, maxaa loogu eedayn karaa? Su-aashaadii ahayd, Shabaab wax walba oo qaraxoo dhaca way qirtaan, ayagaa qirtaa. Balse nimankan waxaa lagu haystaa waxay tahay: maxaad uga hortegi weydeen? Maxaad u fashilin weydeen? Magaalada Beledweyne waxaa jooga booliska keliya 1000 askari baa joogta oo boolis ah. Maxay qabanayeen? Magaalada Beledweyne intaad aragtay leegtahay, maxay qabanayeen? Wadooyinka soo gala ee magaalada Beledweyne soo gala 15 kama badna. 15ka degme ee wadda ee soo gashay magaalada afarta gaar ka soo gasha, ciidamada 1000ka askari ee booliska maxay qabanayeen? Nabad sugidda 86 nabad sugidaa joogta calaa oo sargaal weeye oo kala hooseeyo weeye. Tuulo, xaafad walba oo Beledweyne ka mid a waxaa loogu talagalay hal sargaalla inuu haysto ilaa iyo 10 askari ama 15 askari oo nabad sugida inay ku dhex jiraan oo shacabka ay ku dhex milmaan oo magacyadooda aan la garanaynin. Maxay qabanayeen? Marka waxaa mas-uuliyad qaraxaasi waxay ahayd arrin mas-uuliyad darro ah oo ka imaatay labadaasi sargaal. Ciqaabta ay yeeshaan ayaana la marin doonaa oo dowladda federaalka ay u taallaa, balse mas-uuliyaddeeda ayaga ayaa qaadaya. Dadkii mas-uuliyiintii la laayay, shacabkii ku dhammaaday, askartii ku dhammaatay, taliyaashii ku dhammaaday, maalkii ku khasaaray, wixii oo dhan ayagaa qaadanaya.
Aad iyo aad. Daawadayaal, ugu dambeyntiina dagaalka ka socda gobolka Afdheer iyo weliba Bakool ayaa waxaa la sheegayaa in uu kusii fiday guud ahaan deegaanada Quracle iyo weliba degmada Rabdhuure oo dagaaladu ay si toosa haatan halkaasi oga socdaan. Dagaalkani waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Dhinacyadu waxay kala sheeganayaan guulo aada u waaweyn. Dhanka Liyu Booliska waxay sheegeen inay soo gebagabeeyeen dagaalkii ka socday deegaanka Quracle oo hoos yimaada degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Si kastaba, dagaalka ayaa u muuqda mid ay ururka Al-Shabaab ay rabaan inay mar kaleeto ku galaan gudaha gobolka Afdheer iyo guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin ciidamada geesiyaasha ee Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka hortegay damicii ururka Al-Shabaabna gebi ahaanba cagta ayay mariyeen. Waxa ay soo bandhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo lasoo mareen habaabiyey ayaa halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada Liyu Booliska, waxaana ay sheegeen inay gebi ahaanba dagaalkii ka socday deegaanka Qudhacle ay haatan si rasmiga usoo afjareen. Waxayna ay sheegeen inay farxadkii ururka ay ku daba joogaan, waxaana sidoo kaleeto la filayaa in dowladda deegaanka Soomaalida ay war kale ka soo saarto arrintan ku saabsan, islamarkaana ay soo qorto faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha goobta haatan dagaalka uu ku dambeeyey. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Daawadayaal, intaan kan xiga ku kulmi doono waxay naga tegaya sidaas iyo ammaana Allah.